Ugu horreyntii, sheekh, aan ku bilaaba waa kuma Jeffrey Epstein?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih, bacd. Waxaan u malaynayaa inta xadaaradda reer galbeedku ay soo jirtay fadeexad noocana ma ay dhicin. Waxaan u malaynayaa oo kale inta ay dowladda Maraykanku soo jirtay kaarisadan oo kale ma ayna dhicin. Waxaa loo bixiyey fadeexaddii fadeexadaha, waxaa loo bixiyeyna mushkiladii mushkilooyinka. Qaarna waxay u bixiyeen, saa arki doono, bilowgii burburka. Qaar kale waxay u bixiyeen calaamadaha ku tusaya inay si degdega wax u socdaan oo isduminaya. Waxaas oo dhan waxaa shaaca ka qaaday ninkan la dhahdo Jeffrey Epstein eed i weydiisay. Waa aya Jeffrey Epstein? Jeffrey Epstein waa nin maalqabeen weyn ahaa. 20kii January 1953dii iyo New York u dhashay. Saad ogtahay, wuxuu dhintay 2019kii. Sida la yidhi, wuxuu ku dhintay isdil, sida la yidhi weeye. Laakiin siduu u dhintay marka la eego, ma aha nin isdilay, waa nin laga takhalusay, xabsiga dhexdiisa laga takhalusay. Laakiin waxaasoo dhan macnahana kanuma sheegayso. Jeffrey Epstein school buu galay. Jaamicadda isagoo socda sanadkii saddexaad buu iskaga tagay. Uu wadi kari waayey, uuna dhammayn kari waayey jaamicaddii. Laakiin waxaa la yaab leh waxa weeye, isagoo xaaladdaa ku sugan sidaas ah ayuu noqday macallin dhigaya physicska. Shahaadadu ku dhigayna ma haysto.
Cajiib.
Halkaasuu ka soo bilaabay nolosha. Markuu muddo joogay, iskuulkii baa laga ashkatooday, shaqadii waa laga eriyey. 1980kii Jeffrey Epstein waa 4 sano kadib markuu shirkad ku biiray dhahdo Bear Stearns oo uu aad ula shaqeeyey oo lacag badan ka qabatay. Wuxuu samaystay, shirkaddii aad bay u najaxday. Kadib wuxuu gudagalay inuu samaysto sharikad gaar u leeyahay. Waxay isweydiinayaan dadka taariikhdiisa daba guraya, isagoo ku jira xaalad gumuud ah oo la garanayn bay lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisu ay kor u socdeen. Marka Jeffrey Epstein waa nin soo maray afar jaranjaro. Jaranjaradii uu iskuulka dhiganayay uu ku fashilmay, jaranjaradii uu macalinimada ahaa oo wadi kari waayey jaranjaradii saddexaad oo ah inuu dad la samaysto shirkado Ingiriiska, shirkad fashilatoo kacday iyo hadalkii kuma fogaanine, iyo kuwooyin kaloo fara badan uu la galay oo iyadu markaa kor u qaaday oo kutustay in dabada lagaga jiro.
oo laga eriyeyba,
Jaranjaradii afraad waxay ahayd jaranjarada uu sameeyey sharikadahan weyn ee ka shaqaynayay dacaaradda suuqa madow ee sexka, jinsiga, ee uu iibsan doono jasiiradaha ay ka mid tahay jasiiradda Epstein. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin afartaa jaranjaro soo maray.
Gartay.
Dhowr goor baa la xidhay oo lagu xidhay inuu dembiyo galay, inuu hablo yaryar faraxumeeyey ama uu ka dambeeyey mashruucii faraxumeynta. Markii la xidhay, xadhigiisa isagoo ku jira ayaa xabsiga laga sii dayn jiray 12 saacadood oo uu gurigiisa iska tegi jiray, uu shirkadiisa ka soo shaqayn jiray, uu soo noqon jiray habeenkii guriga kusoo shaqayn. Laakiin xabsiga uu ku xidhnaa wuxuu ahaa xabsi lagu tilmaamay inuu ahaa xidiga shan hotel oo kale, wuxuu kasiya u yaalaan. Marka ninkan wuxuu ahaa nin la ilaalinayo
oo meel loo wato.
Oo meel loo wato.
Gartay.
Markaasi waa ninkaasi waxa weeyaan markii dambeyto waxaa leeyahay wuxuu ahaa thulaasiyu shakhsiya, saddex shakhsiyadood baa isku dhex jirtay. Number one, bayc mushtari culus. Number laba, bayc mushtari ku jirta filinkan dembiyada waaweyn ee hablaha yaraa iyo mukhaabaraadka Moosaadka ula shaqeynaya dowladda Israel. Marka ninkaasi
Gartay.
Jeffrey Epstein.
Sheekh Cabdiraxmaan, ninkaas aad tilmaamta saa uga badisay ee iskuulkii kusoo fashilmay, macalinimadii kusoo fashilmay, waxaa la isweydiin karaa maxaa gaarsiiyey heerka uu gaaray?
Waxaa gaadhsiinaya afar shay yaa gaadhsiinaya. Number one, waxaa gaadhsiinaya awoodo adduunyadan hoos ka maamulo oo watay. Waxaa jira urur la yidhaahdo ururka maasuuniyadda la yidhaahdo. Maasuuniyaddu wuxuu leeyahay laba urur oo cajiiba. Urur waxaa la yidhaahdaa Lions Club, ururna waxaa la yidhahdaa Rotary Club. Labadaa ururba inuu ka mid ahaa baa la sheegay. Marka labadaa ururna inta badan waxaa gala dadka la rabo in adduunkan lagu wado, laakiin naajixiinta ah. Rotary Club iyo Lions Club maasuuniyadday ku xidhan yihiin. Maasuuniyaddu, sheekhow, waxay leedahay abtirsiin loo mara 33 jarajaro. Dadka adduunkoo dhan waxay gaadhaan 30 jarajaro. Dad yar baa gaadha 31, 32, 33. 31 markaa gaadhid, markii hore waxaa ku jirtay waxa loo yaqaana shareecadiinoo kale beyca alcaama, beyco guud baa ku jirtay. Laakiin markaa soo gaadhid 31, bayca khaasaad galaysaa.
Yaa la gelaysa?
Waxaad la galaysaa dadka ururka maasuuniyadda haysta ee caalamiga ah. Waxaa loo yaqaanaa alikhwa albannaa'uun, walaalaha wax dhisa. Waxayna ku leeyihiin magaalooyinka ugu waaweyn waa Paris iyo Rome iyo London iyo Istanbul, Turkiya. Waxaana gala annaajixuun wannaashituun, dadka naajixa gaar ahaan lacagta iyo dadka activistiga waaweyn ayaa gala. Saddexdaa jaranjaro dadka yar ee galuu ka mid ahaa. Waxaa la dhahdaa sahyuuniyadda, waxaa la dhahdo in badan ka hadalay Israa'iil Falastiin ishayaan, waxaa loo sameeyey in ay u shaqayso inay Yuhuudda Falastiin u soo gacan geliso. Maasuuniyaddana waxaa loo sameeyey in dadka aan adduunka degani ya inay noqdaan dad aqbala fikradda ah inay Yuhuuddu ka sarreyso dadka kale.
Gartay.
Marka ninkani dadkaasaa waday. Dadka hadday ku wadaanna meel kasta way kaa ridayaan.
Gartay. Su-aasha kale saddexaad ee sheekh la isweydiin karo waxaa ka mid ah ninkan jasiiradda aad sheegtay wuxuu gatay 1989-kii. Xilligaas waxaa laga joogaa muddo dheer. Hadduu waqtigaas iibsaday, maxaa fashiliyey fadeexadan hadda oo 2025 dhammaadkeeda iyo 2026 la marayo bilowgeeda? Maxaa hadda fashilay? Why now?
Horta ma og tahay beri ninkii la oran jiray Clinton in la yidhi gabadh yar buu faraxumeeyey?
Yes.
Gabadha yar ee uu faraxumeeyey waxay ahayd gabadh yar oo la yidhi guriga cad ka shaqee oo loo keenay tababar, laakiin gabadh yaroo waxay ahayd u socotay hadaf aadna u qurux badan.
Oo lasoo xulay.
La soo xulay. Clintonna war baa la hayay inuu yahay nin indhihiisu ay bala yihiin oo meelaha ka daba dhacay. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkoo garda dhaafin iyuu ahaa baa la dhahdaa. Okay, ninkaasi Clinton gabadha maxaa loogu keenay? Waqtigaa waxaa la waday filin ah in Carafaad laga saxeexo inuu Qudus ka tanaasulo. Yaasir Carafaadna arrintaa lagu kari waayey. Markii Yaasir Carafaad arrintaa lagu kari waayey, uu kari waayey ninka Clinton la dhahdo, Clinton dembiga baa lagu riday, leanna Clintonna uu diiday. Wuxuu halkaa ma gaari karna, naga daaya. Qudus waa magaalo adag, dagaal baa ka dhici, muslimiintaan ugu kacaysa, inaga daaya buuri.
Waqtigeedii ma ahu yiri.
Maaha waqtigii, ma bislu, ma bislu yidhi.
Ma bisla.
Waxay dhahay arrinta hore u dhamee. Uu diiday. Arrinta baa lagu sameeyey.
Dabin baa la geliyey marka.
Dabinkii markuu ku dhacay, markii hore u adkaystay, waxba ma jiraan buuri, laakiin ayaantii la keenay Caddayntii la keeno, gabadhii waxay qaaday maradii ay kula seexatay, biyaheegii baa hajisay.
caddayntii.
Markii dambe tiiba maxkamadda geysay, waa lasoo baaray, waxay waraa biyahaagii wayaan. Waa ayaantii la sugayey islaanta Clinton inay cadhooto. Waxay tiri, waad ogtahay, waxay tiri, anigu waan ogahay inuunan iqabin baadari, yani nin baa qaba khaldami karaa, baadariyaasha un baanan naagada doonan, baadariyaasha Katolika. Waqtigaasi ayaa la yidhi gabadhan Clinton islaantu waxay ku socotaa meel sare maadaama ay arrintan u adkaysatay saa u kulul. Wadaadkii waa lasoo qabtay, waa kii isku qasbay markaa inuu isku keeno Ehud Barak iyo Yaasir Carafaad, ilaah u naxariistee. Waa kii ku kulansiiyey meesha Camp David.
Markay kulmeen Camp David ku kulmeen, ninka la yidhaahdo Carafaat wuxuu yidhi, "Haddaad qoorta iga goysiina ma seexayo." Waa lagu qasbay. Wuxuu yidhi, "Waxaad soo weydiiseen 1 milyaar oo muslima inaan ka tanaasulo Qudus. Hadday ii saamaxaan waan ka tanaasulaya."
Afti ha la geliyo.
Afti hala gasho. Markaasaa laga laamay. Marka sidaa maantana arrintani Epstein waxaa loo soo fashiliyo, loo soo saaray arrimo waaweyn oo Bariga Dhexe ka dhacaya.
Dagaaladii u dambeeyey.
Haa, arrimaha baa lagu dhaafaya marxaladan haddii la samayn waayo. Waxaana iminka maalintii dhoweyto markii ay madaxweynaha Trump iyo dowladda Iiraan ay isku waafaqeen inay wada sheekaystaan, oon maalin hore aan sheegnay inayna dagaalku 50% iyo 50 uu noqon karayo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay 2 habeen, 3 habeen ka hor waxaa magaalada yimiday Washington ninkii Netanyahu. Netanyahu ayaa yimid. Netanyahu muxuu yimiday? Dadku waxay sheegeen wuxuu yimiday in uu bedilo uu yidhahdo dagaalkaa la qaado. Laakiin dadku waxay leeyihiin 3da malyuun ee wasiiqo ee lasoo saaray waxaa laga reebay 3 milyan oo kale oo madax badan oo dhulkeennan xakuntaaye ay ku jiraan. Inta aan taa la soo saarin dagaalka qaad baa loo. Walidaalika maanta waxaan dhegeysanayay inay lahaayeen Witkoff iyo Kushner dagaalku waa lagama maarmaan.
Way qalqaalinayeen.
Marka arrimahaas baa yaa keenaya marxaladan ka socota Bariga Dhexe, arrintii Gaza ka dhacday, arrimahan waaweyn ee dunida ka socda. Walidaalika axad alculamaa wuxuu yihi Gaza kaashifa.
Wax badan bay fashishay.
Wax badan bay fashilinaysaa. Waa ka baxay, insha Allah.
Shukran.